فأجابهم بقوله: لما رأيت أنواره سطعت، لما رأيت أنواره سطعت، وضعت من خيفتي كفي على بصري، وضعت من خيفتي كفي على بصري، خوفا على بصري من حسن صورته، خوفا على بصري من حسن صورته، فلست أنظره إلا على قدري، فلست أنظره إلا على قدري. روح من النور في جسم من القمر، روح من النور في جسم من القمر، كحلية نسجت، كحلية نسجت، كحلية نسجت من الأنجم الزهر، من الأنجم الزهر.
روح من النور في جسم من القمر، كحلية نسجت من الأنجم الزهر.
هكذا النبي صلى الله عليه وسلم نور على نور يأخذ بالألباب والقلوب. فلست أنظره إلا على قدري، فلست أنظره إلا على قدري.
سادة الكرام ومشايخ العظام، intaan oo ah wujuuhdii Ahlusunna Waljamaaca, qaadadii, saadadii, hormuudkii Ahlusunna, culammadii, aalibeydkii, asharaaftii, maadaama gogashii aan fidinay, culamadiina aan u yeernay, culammada makiina oo dhan oo u dhan yeeritaankaas culamada loo yeeray, in ujeedadii shirka laisugu yeeray, mawduuca uu ku saabsan yahay, waxaan rabnay inaan ka hadno, in aan bayaanino darteed yaan ugu hormaray hadalka iyo insha Allah guddiga farsamada oo sidaas usoo qorsheeyey bacda iraadat illahi tacaala subxana wa tacala wa qudratihi. Marka mawduucan shirkan aan isugu yeernay waxa weeye shir arrimo soo darsay oo deg deg ah oo diinta quseeya, diinta ku shaqo leh, diinta dhaawacay, dhibaato u geysanaya, in marka culimmadii ay iska aragto, go'aan iyo mowqif midaysan ay ka qaataan, maadaama ay yihiin mas'uulkii diinta, maadaama ay yihiin dadka Ilaahay maalinta qiyaama subxaana wa tacaala uu diintiisa wax ka weydiin doono iyo ummaddii, qarnigoodii, zamankoodii, casrigoodii, mas'uuliyaddii diinta. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, sidii Nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxbaa la raaciyey, waa mid wax la raaciyey, wixii la raaciyey waa la su'aali doonaa maalinta qiyaama. Shaqada culamada waxaa laga dhigay diinta inay bartaan, dadka baraan, tarbiyadii, akhlaaqdii faafiyaan, diinta Ilaahay ay difaacaan, nooleeyaan, ayadoo ummadana waajib ka saaran yahay, haddana si khaas ah ayaa ahlu cilmiga iyo ahlu macrifada uu waajib uga sii saaran yahay. Waana midda ambiyada ay ka dhaxleen, alculamaau warathatu alambiyaa. Marka ambiyada oo joogta, haddii ay diinta baadil iyo bidaac iyo wax fidnaa kusoo daahirto, ayagaa uu istaagi jiray, haddii lisaan ay ku xalinayaan, haddii xujo ay ku xaliyaan, haddii mucjizo ay ku xaliyaan oo Ilaahay ku ayido, iyo haddii saaf iyo jihaad ay ka fursan weyso lagu xaliyo. Oo intaas oo nebi ambiyada Ilahay ka mid diinta loo dilay oo u dhintay, u shahiiday, rasuulkii khayru khalqillahi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhaawacay oo loo dakray oo iligiisa loo jabiyey diinta darteed, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Arrintaa marka arrin weyn oo culus, sida hadda loo arkay oo loo fududaysanayo iyo sida u weyn tahay aysan islahayn ay kala duwan tahay. Arrin aad u khatar badan, cajaa'ib leh yaa soo daristay. Waxaa soo baxay fikirkii khawaarijta ee khatarta ahaa ee bannaanka naga taagna ee ismuujinaya, fikir ka khatar badan oo isqarinaya yaa soo baxay. Wuu soo jiri jiray kun iyo dhowr boqol sano, laakiin hadda ayuu olole soo qaaday, olole xooga ayuu soo qaaday. Masar Jaamicatu Azhar waa isu tagtay, muftiga caamka Sheekh Cali Jumca, mufti Jamhuuriya Sheekh Axmed Dayib oo ra'iisul Jaamicati Azhar ah, shir weyn bay qabteen, dhowr beri aan loo kala kacaynin. Culamada sheekh ba oo hadlaya, inta kale ay fadhiyaan, shiicada ummadda looga digaayo. Masar si fara lagu dhigeen. Suudaan waxay gaartay madaxweynihii inuu amar bixiyo, dhaho madarasada ha la xiro, markii la ogaaday shiicadii oo madaarisa furtay, masaajid furtay oon la ogeyn oo qarash bixinaysa. Markii la ogaada amar lagu bixiyo in la joojiyo Suudaan. Sidaasoo kale marka Ciraaq waa la soconaa inay milkisay oo maaragtay Maraykanka uu dhiibtay, waa la soconaa. Iiraan hadda waa mambace, meesha dacwada laga wadaba saldhigeeda ayada waaye. Dhinaca kale Lubnaan iyo saasoo kale waa la garanaya awoodda ay ku leeyihiin. Marka Sacuudiga hadda gobollo ayaa shiico ahaa, hadda shacabkii askarta Sacuudiga shiica laga dhigay oo la kulanay, askartiyaa shiica laga dhigay. Magaalada Madiina ayay boosas badan ka gateen, raatib ku leeyahay. Habe annagoo soconaa la kulanay baabuur meel maxay tahay raatibka shiicada isugu imaana waali. Sidaa marka Soomaaliya Xamar Machad Alkhumeyni baa laga furaa la yiri. Waxay noo sheegeen culammadii $3,000 in la siinayo qofkii hal qof soo shiiceeyo, $3,000 in la siinayo. Safaaradda Iiraan iyo Machad Alkhumeyni ay bixinayaan. Qofkii 10 qof keena baabuur loo gadaayo, la diiwaangelinaayo, mushahar la siinayo bil kasta, gaaran loo gadaayo, dacwad ku kaalmaysto faasidka. Marka safaaradda Iiraan baa yaa dacwad u qumay. Safaarad kasta oo Iiraan meesha joogta hadda waxay isu bedeshaa la yiri inay dacwada shiicada faafiso. Waxaa naloo sheegay inay isticmaalaan khiyaano dhaho, waxa la yidhahdo tuqya la dhaho. Macnaha tuqyada waxay leeyihiin been baad sheegaysaa, waad inkiraysaa mabda'aaga shiiciga ah. Markii uu soo wajaho dadka qaadan karana ama caamada ahna ama culummada aad markaas gelin kartana waad ku wadaysaa. Haddii xoogaa soo hujuumo ama in fadax ka cabsana.
Dacwadii aafeynaysa waa rugni arkaanta shiicada ka mid ah in la xeelaysto, been la sheego, la isqariyo, oo xitaa lagu dhaarto inaadan shiica ahayn, kitaab aad marto. Marka dhibkaasa soo baxay. Waxaa hadda ku jirto YouTubeyada, internet ku jirto, dad loo laqinaayo inay hadda islaamaan oo shiicada u laqinayso. Waxaan arkayna nin Soomaali ah culammada oo shiicada loo laqinayo: "Islaamka xaqiiqadaa soo gal." Haye, maxaan dhahaa? "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, laa shabiiha lahu, waashhadu ana sayidina Muxamadan cabduhu warasuuluhu, annahu khayru khalqi illah, laa cayba fiihi, waashhadu ana Abaa Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caaishata alkhaa'ina wa Xafsa fi nnaar." Qir markaas soo galaa tawxiidka shiicada, markaasaa la galaa. Subxaanaka, hada buhtaanu cadiim. Saasaa lagu galaa mabda'aas. Marka shiicada marka yaa aada ziyaadaada malindii Soomaali badan ka mida way shiicooday muddo hadda sanad laga joogo. Kenya awalay ku socotay oo sawaaxiliga maraakiis laamaxta laga dhisan la soconnaa. Awlaaddii mashaaikhdii waaweyneed Xabiib Saalax inay u dhisaan markasyo iyo jaamacadii iskuul dhisaan oo ay shiicada Kenya ka socoto. Maraykan bay soo maraysay oo laga faataxa khasana laga xirxiranayo. Sawaaxiliga hore u gashay, laakiin hadda Soomaaliya iyo kelinka shanaad ayaa hadda olole aada u daran ay ka wadaan. Marka arrin aada u khatar badan, cajaa'ib leh yaa soo daristay in marka gogol aan fidino, culammada isu imaadaan. Diinta xanuunkeeda iyo kurbadeeda ayaa nagu kaliftay inaan culammadii u qayl dhaamino oon dhahno: "Bal culamo alla, dhibkan baa jira." Qaar culamada way maqleen, qaar kurbada sida haysteen. Culamadan teleefon isku waraysanay, markaasaan yiri: "Kurbadaasaan haystay dhowr habeen hurdo waa la saxan waaye, 4 habeen 5 habeen anagoo ma saxanay dheen kurba darteed." Nin walba oo maqla kurbo gooni meel ula laalaaban yahay. Marka kurbadii waxqabad barta lagu daro. Dad caqiide leh baan nahay, dad diin leh baan nahay, dad a'imo leh baan nahay, ilaa asxaabu rasuulillah, ilaa nabiyina Maxamed sala Allah alay slam. Dad manhaj laan nahay, manhajka ugu xaqsan ugu weyn baan leenahay Ilahayna siiyey. Muxadisiinta, xufaadii, a'imadii, afartii imaam waxay ka qabaan in aan baxsino oo markaas mowqifka ka qabaan annagan aan ka istaagno, sidii oo dagaal u radin aan u radino, kulli aan u istaagno oo markaas hawl aan kusii jeedno ma ahayna aan u kacno. Markaas barnaamijkaas shiicada ah ee laga difaaco tashayuca ee dhibka badan socdo, insha Allah tacaala culamada qof walba fikirkiisa, aaraadiisa aan helno, wixii aan ka qaban karno iyo horumar aan samayn karno annaga isku duuban aan samayno, oo hadday kharash tahay, hadday media tahay, hadday tacliimaad tahay, hadday baxdi tahay. 10-ka daqiiqo ee loogu talagalay qof walba uu markaas fikir ka qabo ee nidaamsan uu ka hadlo wax kaga aadan tahay, insha Allah mawlaana. Waqtigana aad aan u ilaalino, maadaama hal maalin shirka uu yahay. Mawduuc weyn weeye in saddex bere laga hadlay ku ficneed, laakiin mawlid iyo xaflado iyo hawl badan baa jirta. Haddaan dib dhigna waxaan ka cabsanay oo bil mawlid kadib aan dhahno arrin dhiig joojin joogto, emergency oo deg deg ah. Hadda waxaa noo sheegay 200 oo arday in la qaaday, Iiraan loo qaaday, Xamar, 200 oo cunug oo jaamacadaha madrasa laga qaaday in Iiraan ay qaaday oo Iiraan ay geysay, Tehraan la geeyey oo lasoo shiicaynayo. In marka gogol aan fidino, culammada isu imaadaan, go'aan ka qaataan, mowqif ka qaataan, ee aad ka tashataan, sidaasa insha Allah culamada ugu yeernay. Sidaas ayaa insha Allahu yo ahaa qasadkeenna. Culamada kusoo dhawaynaynaa, saas kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا.